Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. War naagtu ma waxay soo joogi jirtay meel laysku cadaabo oo laysku jarjaro oo laysku baktiya naagtu joogi jirtay. Subxaanaka casa wajuud, subxaan. Ma naagtaasaa hadda aniga hooyanimo ila sheeganaysa? Ma naagtaasaa inta meel soo istaagta dhihi karto hooye Soomaaliyadan oo awlaad baan dhalo, naxariis hooy, iimaanka Allah kaa qaado, dhulka Allaha kula gooyo, musiibo aanan jirin oon muslim ku dhicin oon adduunka imaanin Allah kugu rido, dhulka Allah kula gooyo, si xun u dhimo, silac u dhimo, iimaanka Allah kaa qaado, adduun iyo aakhirana cadaab mutayso? Ma inanta yar ee inta garbaduub loo xiray bacda lagu ceejinayo oo timihii laga xiiray oo inta miyir doonsantay kolba soo toosayso indhahaas cadaynaysa? Teeda kale, naagtani fiidiyoyada ay duubayso oy dhehayso saanay hadda dareemaysaa, kanaa hadda ku suubiyey, dabkaanaan ku dhejinaya ay leedahay, naagtani fiidiyoyada miyay gadanaysay? Ilaan fiidiyoyada noocaana dad gataa jiro, website loogu talagalaa jire. Naagtan horta bal hala waraysto. Naagtan dil toogashaa way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago cadceeda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro geedkaas lagu tigtigo, maalin walba cadkeeda qayb hadday lasoo jara la dhaha, xataa intay ka baktinayso naguma filna. Alla Ilaahayo Saabiriin u naxariiso, adduunku way ku cadaabantay gabadhaas yar. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Labalabaa i hayso, labalabo. Qandhuuftaydii baa liqi la ahay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Haddii Soomaaliya gabadhaas yar xaqayda inta lasoo dhiciy naagtaasna waajibkeeda la marin waayo, Ilaahay wuxuu naga dhigi doonaa qoom ay qoomyada dambe ku cimro qaataanoo dhulkana lala goyo. Ilaa dhulka nala jar haddii gabadhaas yar cuqubadeeda la marin waayo. Canugta yar oo agoonta ah oo rajayda ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Gabadhii intay gacmaha ka xirtay oo lugaha ka xirtay ee bac ugu xirtay xaggan oo ku ceejisay ee gabadhii dhihi xataa ay hadli weyday, gabadhiiba hadli weyday. Naftu alla naftu macaana, gabadhiibaa hadli weyday. Iga saar, iga saar, naftiibaa saa ugu galgalanaysa. Naagtaas haddaa la daayo maxkamad, naagta haddaa la daayo soomaha Soomaaliye, Soomaaliya cadaalad dhulta markaas naxariista waa loo kala dhasha. Wax walba waxaa iga diran kaamirada duubtay ninkii naagta qabay oo raba inay gabadhi dhimatay qaadaan, gaariga ku qaadaan. Qofkii arkaa kilibadaa jirta, kilibadaas social media hadda soo yaacay waa arki doontaa. Ninka naagta qaba wuxuu rabaa arrinka inuu tirtiro. Kaamirada CC camera duubaysa. Kadib waxaa dhacaya, waxaa rabaa gabadhii la qaado, gabadhii baa la qaadaya, waxaa la rabaa in la qariyo. Hadalkii dhan ba isu keni waa isku dhex yaacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu noo naxariis, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa
Gabadhii Saabiriino ee yarada Gaalkacyo lagu dilayey, naagtu CC kaamirada sida sharootada ugu dishay ma aragteen? Gabadhii intay sharooto ku xidhxidhay cunaha, 100 jeer sharooto isku laalaabtay, unbay dhulka saa u seexisay, CC kaamiradaa soo saartay. Gabadhiiba waa indha caddaynaysaa intay soo booddo. Wallay qofka muuqaalka arkay anu saaka ma quraacan. Qofka muuqaalkaa arkaa qalbigaa jabaya. Kaaga daranka intay istaajisay timihii ka xiirtay bay dab ku dhedhejisay, dab iyadoo saa dabkii ugu dhedhejinaysa kaamirada soo saartay. Qofka handikaabka xataa waxaa ma sameeyo. Intaasoo ciyaala naagta dhashay, 12 ciyaalah, say ku keentay gabadh yar oo miskiina, agoon iyo raja, inay sidaa u cadaabto, sidaa u ciqaabto? Maxkamaddu waa inay waa dil.
Waa in ciqaabta ay marisaa mid la mid ah, waa inay marisaa. Umaba baahna makhaantiyo, umaba baahna maxkamaddu. Haddayba CC kaamirada ay soo saartay, weliba kaaga daranka waxaa lagu leeyahay CC kaamirada way jebisay. Inay wax duubta naagtu ma oga miya CC kaamirooyinku? Ilaa xaqa Ilaahay haddii afka la qabto dabadu ka dilaacaaye. Yaa innaa lilah. Wa naagta waxaa soo ciyaala dhashay. Faamilkaaba iigu daran. Faamilkii gabadha 20 bay ku soo fadhiisteen. Shalay xaggay jireen? Ninkuna waa la ogyahay, reerkuna waa la ogyihiin sheekadaa. Sababtoo ah shalay xaggay jireen ay gabadha yarta ah ee miskiinta leeyahay waxbarashaa loo geeyey? Shalay xaggay jireen? Maanta waa kuwa le cadaalad baanu rabnaaye. Cadaaladda shalayto maxay gabadha wax u bari waayeen oo guryahooda u geyn waayeen? Ilaah ha u naxariisto oo saqiire.
Saabiriin yar sidii loo dilay fiideogeedii ayaan soo daawaday. Naagtii dishayna maanta maxkamadda ayaa la soo istaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad damiir yar leedahay fiideoga dhammaysan kari maysid. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Naagta dishay baa maxkamaddu ay waraysanaysaa. Inay waraystaanba may ahaynba. Gabadhu caddayn bay iska duubtay. Ilmaha yar inay dishay iyadaa duubtay. Ilmaha yar inay bac madaxa u gelisay iyadaa duubtay. Ilmaha yar inay dhabarka googoysay iyadaa duubtay. Ilmaha yar inay xubinta taranka midi ka gelisay iyadaa duubtay. Yacni caddaymo waaba la hayay. Su'aale in la weydiiyo mabay ahaynba, in la dilo ayay ahayd, wallaahi billahi watallahi. Laakiin su'aalaha la weydiiyey ayaa yaab ii keenay. Waxa ay ku jawaabaysa, waxaa lagu yidhi: "Ilmaha yar maxaad saa ugu gashay?" Waxay tiri: "Anigu dhiikar baan leeyahayoo isma ogaado markaan xanaaqo waxa aan sameeyo." Naagta sidaa leh Saabiriin yar oo keliyata ayay dishay. 13 ciyaala oo kale ayay haysatay. 13-ka ciyaala way kala garanaysaa markay wax dilaysiiyo marka kale. Iyagu dembi ma galaan, iyagu khalad ma galaan miyaa micnaha? Waxay ku leedahay Saabiriin yar khaladkeedaa batayoo sababtaasaan u ciqaabaya, kadibna xanaaqii ay igu batay. Aniguna waxaan ahay dadka marka ay xanaaqaan aan iskala ogaan. 13 ciyaalay korisay oo geedka ay laaleekeysiisay oo quruxdooda Ilaahay yaab kuu keenaya. Saabiriin yar oo aanay dhalinna way jarjartay. Markaasaa waxay rabtaa inay gabbaad ka dhigato oo ay ku maraatayso. Waxaan ahay dadka marka ay xanaaqaan waxa ay samaynayaan aan ogeyn. Marka aad saddex ciyaalkaaga ah disho ee Saabiriin yarna ta afraad ku tahaan kaa aqbali lahayn arrinkaa, laakiin 13-kiigii ciyaal ahaa xataa jidhkooda xagtin kuma taallo. Saabiriin yarna noloshaan ku gubay oo noloshaan ku cadaabay oo aan ku silciyey. Lagaa yeeli maayo. Aakhirana war baa kuu yaalla, adduunkana waa lagu jarjarayaa. Musiibo Allaha kugu rido kuwa u doodaya ee garabka saaranaya ee leh waa laandheerad, ee leh yaa la dilin, ee gabadhaa yar cadaalad inay hesho ka hortaaganow. Idinkana isla hela oo caruurtiina maxaa idhahdaa niyo dhibaato Allah idinku rida. Idinkana wixii waxaa u doodaya saa u naxariista daran leh. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Qisaasta, qofkii qof dilay in la dilo, war nolol baa idinku jirto Ilaahay leey. Waxaa naxariista daran leh ee bahasha ah maxaa ku haysataanaa ugu doodaysaan? Maad dishaan hadhow horkeenina caloolxumadeedan iyona dhaafiya. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal.
Weligay ma arag qoftaan qof ka arxan daran. Gabadha yartaa bac bay ku cejista. Xataa waa aragteen fiidooda. Qof damiir lama dhamaysan karo. Maxkamaddu maanta waxay tiri Isniinta ugu dambeyn. Maxkamadda caddeyn kasta waa la horkeenay oo fiidoyaasha way daawadeen. Isniinta in Saabiriin cadaalad hesho, la xukuman qoftaan. Odagaan baa isoo haray. Odagaan asagu horta gabadha ma dilin, gacantiisa waxba uguma geysan, laakiin wax badan buu ka ogaa. Maxkamaddu wax dhahdaan arkaynaa. Inkastuu oday asagu oday la gumaystuu og yahay, odaygan oday sheeba uu yahay, laakiin qoftaan qof ka xaasisan oo ka arxan daran weligay ma arag. Video sis camera duubta waa aragteen, caruur yar yar ah oo albaabka furaysa. Caruurta inkastoo caruur yar yihiin, laakiin ruuxu xaasisanaa. Gabar yara oo miskiina oo bac madaxa ugu jidho, alla gabadhaasa u dhimataybaa si arxan daran bay u dishay. Bay waxay leedahay madaxa kor usoo qaada. Ruuxu maxay tahaa? Ruuxu maxay tahaa? Ruuxu wuxuushanaa. Inkastoo ay ku qurux badneed in isla galabta la caraabiyo, laakiin maxkamaddu 3 beri bay qabatay, waana Isniinta.
Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday.
Haddii ganjeelka furtay baa ka baxday, caruurta yaryaaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxuumada albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Mana hadda ii keentay inaad i caydid anoo maqlay ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?" Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Haddii gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ina gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacantayda ii sidaa," baan ku iri, "gacantayda ii sidaa." Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, "Alaye, gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba," tiri. Waa sii daayey. Shaabuugii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta, labaan u geliyey. "Soco, iga soo qabaysa," aan iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri: "Ayay, waxaan rabaa kaniini, madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku yidhi: "Kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqrib, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug," baan ku iri, "cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay igu tiri: "Haddaad ii timaadid oo tiraaheed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa." Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaa isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. "Saabirin," baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri: "Gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow." Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka dhuunta iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii deynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysa jirin.
Ma jirto wax qorsho ah oo u dhimanaa eedaysanada, ma jirto. Waa ay qorshaysatay, waxay soo qaadatay xargo, baco, waa ay xidhxidha, kuwana subkay uga xidha, kuwana waxay uga xirta afarta adin bay ugu xidha. Kadibna waa ay qaraacday, wayna ceejisay, naftiina way ka bixisa, ayadaana duubtay oo isduubaysa. Waa wax marka aad loola yaabo inuu qareenku yidhaahdo wixii halkaa ka muuqday ee indhaxumada ahaa ma aan arkaynin ama uma jeedin ama eedaysanadayda ma ahayn. Ayeeyo bay ku qaylinaysa. Waxaa halkaa ka cad inay iyada ahayd, waxaa ka cad inay qorshaysatay. Waxaanu la wadaagnay warqaddii dhakhtarka oo uu sheegayo dhibka gabadhaa ku yaalay. Page-ka labaad ee eedda waxaa ku yaala faldambiyeedku xilligu bilowday ilaa xilligu dhammaaday. Ma ahayn dilka keliya dhacay 12-kii bishi. Tacadigu wuxuu soo bilowday bishii sagaalaad 11-keedii. Dhammaanna iyadoo muuqaal ah maxkamadda waanu la wadaagnay. Sida ay macquulka tahayna, qofka bini aadamka moobilkiisa markuu wax ku duubo wuxuu sheegayaa taariikhdii aad waxaan duubtay. Muuqaalada aanu maxkamadda la wadaagnay dhammaan waxay ku jiraan eedaysanada taleefonkeeda. Maxkamaddu markaanu u dhiibno moobilka waa la wadaagnay, Ayadaa fiirinaysa xilliguu falkan bilowday ilaa 11-kii bisha marka ay eedaysanadu ka siibaysay nafta marxuumadda. Intaa waxaan uga gudbayaa qaran Cabdicasiis, qaran Cabdiqani. Waxaanu soo bandhignaa kaamiradii eedaysanaha uu difaacayo oo meydka qaadaya.
Arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Ay tiri, "Cabdicasiis oo Saabrin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, way cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa layga hayaa bay tiri, oo ayay waa seexanhayaa. Markaas aniga bay tiri, cishaan kuu toosinhaya. Sidiiba ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qofkii fargaraayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weli u raaciyay, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaanaa oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabay, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku iri, anagoo soo socdaa. Sidii baan guriga ku iri. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankaan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jirtaan u imid, pulseskaan ka
See way ahayd axwaasheeda markaa dadkii?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifo ah.
Xarga ma ku xirnaayeen?
Maya, wax xaragoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulku ku jiiftay, joodari bay dhulku ku jiiftay, wax xaragoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta dareemi neefsanayso oo wadnuhu garaacaya fiirshay. Halkaanaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaaca, CPR ku sameeyey. Marka wax response ka waayey, jawaabi ka waayey, yani keena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeraaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigiiba ay qabtay. Markaasaan gaarigii ka galay, haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nurse-kii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caati oo madow oo dhakhtaraa meesha joogay. Waxaan ku iri, "Walaalo, waxaa noo caddaysaan," baan ku iri, "gabadhan waxaa sababta ku dhimatana waan doonaya inaad noo caddaysaan." Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashiisaan tegey. Waxaan ku iri, "Balligu saasaa dhacday, arrintaas xala dhacday, musiibadaasaa dhacday. Marka waxaan rabnaa in naloo baaray gabadhaas sida ku dhimatay." Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, waa aniga balli wada fadhina. Markaasuu agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adigu inaad tidhaahdee halaloo baaro mituun baa?
Maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxaa ku dhacay baa la baaraa, soo maha?
Dhaawac ma ku aragtay marxumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga
Maya, waxba ma weydiino. Marka isbitaalkii baan ula cararay maalin maan wareysan maxaa ku dhacay. Markaan iyadu waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa laga haya, waa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska ii sheegtay.
Intii hore oo aad wada nooleydeen eedaysanaha oo xaaskaagii ahayd, gabadhuna ay idinla joogtay, wax yani dhib ah oo lagu hayay gabadha oo uga imaanayay eedaysanaha koowaad waad ogtahay ma jira?
Maya, gabadhuna weligeed ma oran waa lay dilaa. Markaan imaado war ciyaar see tihiin, fiican baa la yidhahdaa. Marka weligeed ma oran waa lay dilaa, waxaasaa lagu sameeyey, wax cabashaa sidaasaan wax tuhuna aan weligeed ugu qabin.